Ragaba ma ahan. Waa nagu dhex dhuumanaysa.
Inaad irahayo ukaadi Inaad ira
Annaga intaasaa nagu dhex dhuumanaysa. War Cumar Maxamuud waa dad ballaaran, haddii lagu dhex dhuuntana ceeb ma aha. Gabadhaana weligeed afkeeda kama soo yeerin. Reer Eyl baa ahay bay dhahdaa.
Faiso, Faiso reer baa loo caadaa. Waqti dheerna miidiyaha Faiso anigii shakhsiyaad aan ka mid ahay baa miidiyaha ku ilaaliya. Waxaan ku difaacaynay Faiso Cumar Maxamuud weeye. Faiso si loo kala baan isku wacnaa caawa hadda, caawadaan isku wacayna hadda oo wallaahi ah, wallaahi iyaduna waa ogtahay, anna waa ogahay. Hadda waa dhaartay aanay Faisoy adoo aan qabiil ahayn oo cidna aan ahayn, laakiin reer Puntland ah, TikToka dhinacaaga ka joog, laakiin qabaa'iladan iyo dadkan aad sheeganaysid oo lagu maagayo iska dhig, ha sheegan. Hore baad u sheegatay, reer Nugaaleed baa sheegatay, reer Mudugna waa sheegata aad, mar Ciise Maxamuud baa sheegatay, marna Cumar Maxamuud baa sheegata aad. Haddana waxaad leedahay reer Puntland baan ahaan. Puntland islaan dhilaayo dadka dhasha ma ahan, dadku qabaa'il weeye. Fais, adiga qabiilkaa tahay oo reer Puntland aad ka tahay dadka ku maag, laakiin dadka magacooda aad sheeganaysid iska dhig oo lagu caayiyo. Annaga hadeer ku leh miidiyaha Faiso, annagaa kuu waardiyeynanay, annagaa kuu ilaalinay. Cumar Maxamuud baa dadka ay kuu dilayeen, falaysa minaa waan leenahay. Faiso galabta wixii ka dambeeya Faiso Cumar Maxamuud ma ahan ciddii dilaysa, ciddii cayrsanaysa.
Maxaa u tuuraysaan?
Gooni yaa tuuraya, yaa la yaqaan.
Eedha yaa tuuray?
War baa kuwa
Xataa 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 ilbiriqsi kuma hadda qad ma lagu dara Ma rabtaa?
Wareer, waxa kan reer baadiyaha qolka saaran maxay yihiin? Wareer, waqti baa la igu xiray, waqtigii ma dhammaysan, waa la i tuuraa.
Haya, daqiiqad ugu dar inaad daqiiqad ugu dar Daqiiqad u saara, daqiiqad u saara.
What are you talking about? Dadkan maxay yihiin?
Hana tuurina ninkaa, daqiiqad u saara insha Allah.
Maya gooni oo marka su-aalihii baadan waxba u hayne, ku soco marka daqiiqada.
Maya daa daqiiqadaa ku socdaa.
Su-aalaha ka cararaysaa. Ku soco daqiiqada.
Gooniyo ka aamusa, ka aamusa, ku soco inaad.
Wareer dhahaya, haddii aniga wax la i weydiiyo, waxa la i weydiiyo anuu qofka ka jawaabi karaan ahaan, laakiin anigu waxa aan ka hadlayo idinku ma dhegaysan kadhaan. Marna waa la i tuurayaa hadalka waana dhammaysan, marna waa laga soo dhexgelayaa. Anigu Puntlander baan, reer Puntland baan ahaan, Puntland baan ku dhasha, intaas baan kusoo leekaaday, kama katoon Puntland. Puntland anigu kama waardiyeeyo wiilka Cali Saleebaan, kan Cusmaan Maxamuud iyo kan Ciise Maxamuud oo siyaasiga ah iyo kan Cali Maxamuud siyaasiga ah. Puntland anigu kama waardiyeeyo. Puntland waxaan ka waardiyeeyaa cid kastoo reer Puntland ahayn baa Puntland ka waardiyeeyaan. Heshiiska Faysaya anigu aan ku jirnayna wuxuu ahaa Puntland inaan ka ilaashano cid kastoo reer Puntland aan ahayn, laakiin isinka Ciise Maxamuud maalinta uu hadlo, Faisa hadday dacalka ay qabsato ay dhahdo muxuu u hadla, aniga Faisa ereygaas noocaasa heshiisna ku noqon mayno. Cumar Maxamuudka ay sheegan jidhayna hadda lama hubo, iyadoo lafteeda waxay tiri Cumar Maxamuudna ma ihi, dadkuna waa ii sheegane, Cumar Maxamuudna saa ku noqon mayno. Ama Puntlander baan ahay, reer Puntland baan ahay, Puntland.
Iyo daqiiqad kalena waa hadashay ee gooni oo marka su-aalaan ku weydiinaya.
Gooni wanaar waa mahadsan tahay, hadalkaaga waa fahnay.
Ay jeego weydiinaya marka anagu rabaa inaan weydiiyo.
Daqiiqadii intay kugu dhamaadeen baa haddana daqiiqad kale haddana laba daqiiqa lagu daray, waa dhamaysatay. Kana soo bax macnaha maaragtay insha Allah dadku soo wacay iskaale in adeerow horta gooniyow horta waxaan rabaa horta inaan ku weydiiyo Faysa oo macnaha qabiil sheeganaysa oo dhahaysa anuu ree hebel baan ahay, ama Cumarkaa sheegaysa ama cid kale, ama dhahaysa mataqaanaa qabiilow ilm tolkayow idifaaco, macnaha reer ahaan igu difaaca dhahaysa, ama qabiil saaran miyaad aragtay weligeed? Miyaad aragtay?
Anaa igu tiri reer Mahad baa qabay igu tiri ay.
Wareedha qabninka iska daaya, gabar nin kastaa guursadee adiga mataqaanaa ma waxa ma Faysa ku ma Faysa adigu ka maqashay macnaha Cumar Axmuud baana iyo Ciise Axmuud baana midna?
Haa, babri bay ka tiri ay.
Okay, hadday kugu tiri anaa kuu sheegaya, caawa laga bilaabo waa ma dhibaan, maba ahanba Cumar iyo macnaha iyo majeerteenkaa sheegaysa, maba ahanba, kasoo qaad, kaba soo qaadba. Okay, taa halkaa iska dhig marka. Difaacna kaagama baahna, cidna ha ka difaacin. Cidday macnaha ay maagtana iyada afkeeda iyadoo Faysaabay ku maagto.
Haddaad hadda kadib arrintaa haddaa hadda kadib kusoo gashidna inaad arrintaa kadib haddaa kusoo gashidna waa
Jeegow, iyadaa imaagtay wiilku ma oran fiiri Jeegow, su-aaluhu halkaa maaha inaad raalli iyadaa imaagtay wiilku, iyadoo dacwad uma haysto.
maya waa dhahaysaa ukaadi inaad soo
Subkana.
Maya, dood uma haysto wiilku gabadha.
Maya, ma haysto, ukaadi inaad gacaliso waa macnaha ukaadi.
Jeegaa meel fiican dhigaaye, subkana moodgal.
Ukaadi inaad gacaliso.
Jeego soo kufi kelmadda kaliya aan dhaho.
Fiiri marka walaalow, Fiiri marka hadday suldaan caydo kowdhe, hadday madaxweynaha Puntland caydo, hadday macnaha maaragtay cid kasta caydo, adiga wax kaa quseeya mala. Waa gabar Puntlandara, Puntland weeye, waa madhibaan, iyadoo madhibaan oo Puntland ay cid rabta caynaysaa.
Of course. Marka kelmadda okay marka okay Okay, marka kelmadda kaliya markaan dhahayaan.
Ciddii marka ciddii marka iyadu soo aadaysaa. Maya, hadhihina u kaadi dee, ilaa hadalkan waa gabagabistee moogta. Haddaa adigu gardarre aa rabtid oo Fayse adiga inta laguu soo diray dan kale aad ka leedahayna, halkaa waa adiga hadda ku caytamayo dhile iyo macnaha waxaad leedahay Puntlander baan ahay, gabar walaashaaya oo macnaha dembi aan kaa gelin oo marwe ah oo aad leedahay macnaha nin reer mahad, adoo reer mahad sheeganaya oo dumaashiku xataa aad sheeganaysid, haddaa xishoonaysa halkaa dhil uguma soo qorteen.
Iyadaa igu tiri intay soo wacday.
U kaadi dee in adeero, u kaadi dee. Waxa weeyaan mataqaanaa gooniyo marka xishood, gabadha tan cid ma caydo. Suldaanna ma ay cayn. Waxaan kaa rabnaa suldaanka meeshay ku cayday. Suldaanka waa la dhaliili karaa hadduu macnaha maaragtay wax Puntland lidi ku ah uu macnaha ka hor yimaado, waa la dhaliili. Kuwo ka badan baa la dhaliilayay, inan qoraa la dhaliilayay, Cabdiwahaab Maxamed Gure baa la dhaliilayay, waxaa la dhaliilayay amiirka suba amiirka la dhaliilayay.
Jeego marka intaa kale
In adeero dee horta hadalka lagama soo gelin, ukaadi. Waxaa la dhaliilayay amiirka la dhaliilayay, Cabdiwahaab Maxamed Guri baa la dhaliilayay, waxaa la dhaliilayay macnaha Suldaan Qorana la dhaliilayay. Cid aan halkaa lagu dhaliilman, cid kastana waxaa loo dhaliilayay waxa weeye Puntland inay macnaha dhibaato ku yihiin. Siyaasiga Puntlandna haddaad leedahay yaa la taaban oo qof yaa la taaban, macnaha Puntlandna kuwa lagula dagaalamaya mataqaanaa buuraha Calmiskaad waa Puntland. Marka macnaha waxa weeye kaa xataa yaan lala diririn. Wa hadda haddaa hadalkaaga fasiro, kuwii macnaha nagu soo duulay 93gii oo macnaha inay hebel iyo hebel aan u naqaynina, kulli reer Puntland bay ahaayeen. Kuwa hadda Xamar fadhiya oo macnaha dhahaya boosaha la weerarana waxa weeya waa reer Puntland. Wa in adeer marka Puntland waxaa qofka Puntland difaacda ah, qofka Puntland dhibaatada ku ah, ama siyaasi ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama shiikh ha ahaado, ama dhalinyaro ha ahaado, halkan waxaan u joognaa inaanu ka difaacno. Qabiilla macnaha kuma raadsano, kumana raadsano macnaha reerku yahay. Hadduu in adeerka yahay wax igama gelin oo wallaahaya, hadday Fayse in adeerka yahay wax nagama gelin, haddii macnaha Subkan in adeerka yahay wax nagama gelin, macnaha hadduu macnaha daacad kaa yahay wax nagama gelin, hadday Caaliye macnaha Shariif haddii tahay, Cabdi Jaamac hadday tahay, wax naga gala male, Janno hadday tahay waxba nagama gelin. Qofka Puntland cadowga ku ah weligeedna Puntland dad reer Puntland aa soo weerari jiray.
Inaarday wixii su'aal.
Haddaba marka in adeero haddaa Faysa ku haysta, fiir, haddii laguu soo diray Faysa maxay Puntland u difaacdaa?
Inaad waxay weydiinaysaa.
Waxaa ku haysta Hawiye, waxaa ku haysta Dhulbahante, waxaa ku haysta Shabaab, cadow kastaa ku haysta, ma fahamtid?
Okay, marka hadda Sheego hadda muud galdee waa iska qalinaysaa. Okay, marka inaad de muud galdee. Horta waxaan caddaynayaa.
May waa Waa kufri marka inaad doodaadu meel ma haysato.
Inaadeer Gooni Sug, Gooniyo, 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 maya, sug.
Gabadhan waxaa ku haystay sheeg Gooniyo, sug sug. Gabadhan waxaa ku haystay Faysa, Gabadhan Faysa waxaa ku haysatay inaad qolkaa ku caddeynaa gacli.
Maya, topigaan ku wadanayba koraan rabnaa inaan uga baxno. Inaadeer sug.
Ha.
Inaadeer sug. Gooni, adigu magacaaga waxaa lagu dhahaa Gooni, nin baa tahay.
Muud galdee nin baa la
Inaadeer isug horta, maya, isug horta, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Adiga waxaa lagu dhahaa Gooni, nin baa tahay. Horta isug inaadeer, adigu Gooni baa lagu dhahaa, nin baa tahay. Aniguna Faa'isaa lay dhahaa, gabar baan ah. Horta maya, qolka haddaa ka
Inaad qolkaan ku qaadee maxaa
Gooni waa hadashay, bal gabadhu hadaa hadashay, iyadaa taagaysay.
degaysa cidna kuma baryaysa, muudka gal inaadeer.
Nin baa ila hadlayay.
Maantoo dhanaa laga maantoo dhanaa lagu dhegaysanaya, isug inaadeer sug, maantoo dhanaa hadlaysaye, isug.
Hadasho markeeda u kaadin adeer. Adiguna waa hadashay.
Gooni Waa ku ixtiraamayaa, isug inaadeer.
Ha, qofa mar ha hadlo.
Adigu horta nin baa taho, Gooni baa lagu dhahaa, anigana gabar baan ahay, Faa'isaa lay dhahaa. Afkaaga adaa iskale, afkayga anaa iskale. Aniga haddaan wax dhaliilo iyo haddaan wax caayo iyo haddaan wax shaydaameeyo, Faa'isaa shaydaamaysay, Gooni ma shaydaamayn. Shaqsi halkaa deganoo Faa'isa la dhahaa ah. Markii aan kuu imaado oo ku dhoof Gooniyow idifaac, isug, laakiin hadda kuuma baahni. Anaa kaa aftahansan, anaa kaa taariikhiyeysahansan, anaa kaa dulqaad badan, anaa kaa aragti dheer, anaa aniga anaaniya wax la dhahaa isticmaalaya. Adigu marka inaadeer haddaad rabtid inaad kaar igu xoqatid oo aad isku kayma sawirtid, waa kusoo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhow, weli waa kaa ballaariyey si lagu arko. Haddii aad rabtid aragtidaydana, anaa aragtidayda iska leh.
Haddaan suldaan wax ka sheego iyo haddaan isin wax ka sheego iyo haddaan oday wax ka sheego, aniga waay qofka wax ka sheegaya, adiga ma ah. Adiga odayga ha kaa nabadgalo, isinkana ha kaa nabadgalo, qofkuna adiga ha kaa nabadgalo. Aniga laakiin aniga Faa'isaa lay dhahaa, nin iyo naag baan kala nahay. Adiguna nin baa tahay, adiguna naag baa tahay. Reer baad sheegatay Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud mi ihi, haddaan ku leeyahay mi ihi. Cumar Maxamuudka aa sheegaysa mi ihi, haddaan ku dhahay.